Goobtan aynu joogna waxaa la dhahaa Karin Heegan. Waxay ka tirsan tahay degmada Laasqoray ee gobol weynaha Sanaag. Waa degel archaeological site ama dhulka taariikhdii hore la deganaan jiray. Waxaan aaminsannahay inay ahayd dhulkii ay Soomaalidii hore joogi jirtay. Soomaalidu mararka qaarkood waxay dhahaan faraacinta kasoo jeeda, laakiinse anu waxaan leeyahay faraacinta ayaa Soomaali kasoo jeeda. Godkan wuxuu ka turjumayaa habnololeedkii dadkii wakhtigaa noolaa, xoolihii ay dhaqanayeen, deegaanka ay ku noolaayeen iyo bey'addoodu si ay ahayd, heerka cilmigoodu gaarsiisan yahay inay qoraal iyo xarag iyo sawir sameeyaan iyagoo noloshooda turjumaad ka bixinaya, agabka iyo qalabka isticmaalayeen bay turjumaad ka bixinaya. Marka waa dad ilbax ahaa oo wax garanayay oo aan taariikhdooda aynaan dib haddaba u guran bay aan ku tilmaami karaa. Degaankan degaano la mid ah iyo godkan godad la mid ah ama archaeology sitekan dhul la mid ah ayaa laga helayaa gobolka Sanaag Bari, soco ilaa iyo Boorame ama Waqooyi Galbeed Bagaadh ama Awdal. Arrintaasi waxay u baahan tahay dad archaeologistayaal ah oo isu tago, cilmi baadhis dhaba ka sameeya taariikhda tan Soomaalida ee la lumiyey ee marra lagu darayo faraaciinta, marra meel kale la geynayo. Haddeerto haba howlo kalaaba jirjire, daaway u noqonaysaa. Soomaalidu iyagaa laga farcamay, dadka noocaasa bay ahaayeen, deegaanka iyagaa ku noolaa, iyagay noqonaysaa. Markaa sida taariikhda aynu ku hayno in dadkani ka tageen, marka taariikhdeennii in la ilaaliyo, la soo celiyo. Deegaankan baa soo haray. Deegaanka sidaa uu ilaashan yahay ragga odayaasha ay noogu sheegeen, anna aan u ahaa dee abka soo gaadhka oo warka ku hayay. Waxaa jira intaasoo god loomida. Insha Allahu tacaala way tegi doonaa. Dadka khubrada ah ee takhasuska gaarka ku ah archaeologyga iyo dadkeena ka agdhow ee cilmiga ku dhowdhowle ee deegaanka ka warhaya, waxay noqonaysaa in la iskaashado oo cilmi baadhis dhammaystiran la sameeyo, si qurux badan oo cilmi ku qotontana loo daahfuro.
Waxaanu joognaa halkii looda iyo riyuhu ay ku sawiraayeen. Waxaana u malaynayaa dee kolley taariikh yar ma aha, waa ummadii hore sawiray dhigeen ilaa 400 oo sano. Waa ka badan tahay taariikhdeedu meeshan, waana godad la ilaaliyo oo la ilaasho weeye. Waana godka taariikhda iyo taariikha ka horeeyaba soo jireenaha.
Waa deegaan taariikhi ah oo aasaar badan ay ka muuqato, aasaartaasoo xayawaanaad badan, lo, fardo, maxaan ku irahdaa, riyo, geel, adigu xoolaha aynu dhaqanno badankooda ku sawiran yihiin iyo waxyaalo kale aanan garanayn. Marka kolley intaanu annagu ka warhayno, godkani oo god taariikhdiisu fog tahay, waa dhulka la ilaaliyo oo aasaarta gobolka Sanaag meelaha ugu muhiimsan oo taariikhda leh. Runtii waana taariikh qarniyo soo jirtay oo la kala dhexlayay. Aniguna waxaan ka mid ahay dadkaas dhaxalka soo dhexlayo taariikhda.